Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, brothers and sisters. Inshallah.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh. Kusoo dhowaada kanaalkeena Aqoon Dhise oo aad uga barateen shakhsiyaadka taariikhda baalka dahabka ah ka galay. Maantana barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Banaad oo magaciisa ku dhigay baal dahab. Kusoo dhowaada barnaamijka. Cali Banaad waxa uu ku dhashay Greeners ee waddanka New South Wales 16-kii Februari 1982-dii. Dhalasho ahaanna waxa uu ka soo jeedaa waddanka Australia. Lacagtiisa inta ugu badan waxaa la sheegaa in uu ka sameeyey shirkadda security iyo electrical ah. Waraysi uu ka qaaday Moxamed Hoblos waxa uu ku soo bandhigay qaab nololeedkiisa. Banaad waxa uu bilaabay qaadashada gawaari iyo saacado qaali ah. Si kastay ahaataba, nolosha oo dhan waxa ay isbedeshay markii uu ku dhacay cudurka halista ah ee kansarka, Allah inaga badbaadiyey. Dhakhaatiirtana waxa ay u sheegeen in uu haysto 7 bilood oo keliya, kadibna uu geeriyoonayo. Banaad waxa uu go'aansaday inuu iibiyo gawaaridiisa iyo saacadihiisa nolol adag oo lasoo diristay aawadeed. Banaad waxa uu aas-aasay ururka tabarucaadda ee Muslims Around the World, oo loo soo gaabiyo Matthew, Soomaali ahaana noqonaysa Muslimiinta ku nool dunida, kaas oo uu ku doonayay waddamada Afrikaanka ah in dadkooda oo uu ku caawiyo. Safaro badan ayuu ku tegay Afrika sida Togo, Ghana iyo Burkina Faso, wuxuuna ku caawiyey kumanaan dad ah. Dhakhaatiirtu waxa ay siiyeen 7 bilood oo keliya si uu ku noolaado, balse Allah subxaanahu wa tacaala waxa uu siiyey 3 sano markii laga soo tiriyo xilligii laga helay kansarka. Banaad cudurkan ku dhacay waxa uu ku tilmaamay hadiyad uu Allah subxaanahu wa tacaala u soo diray, waxa uuna sheegay inuu Allah siiyey wakhti uu isku bedelo. Arrinta cajiibka ahayd oo dadka qaar ay aad ula tacajubeen waxaa ah inuu Banaad duubay muuqaal uu doonayay in lagu soo bandhiga baraha bulshada markii uu geeriyoodo kadib, kaas oo uga hadlayay Allah subxaanahu wa tacaala nimcooyinka uu siiyey.
As you all know, alhamdulillah, I've passed away.
Inta aanan muuqaalka idinku macsalaameyn, waxaan doonayaa in aad halkan su'aal uga soo jawaabtaan commentiska. Haddii lagu dhihi lahaa daqiiqad keliya ayaa noloshaada ka harsan, maxay noqon lahayd fariinta aad dunidan uga tagi lahayd? Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.